Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Aabasaafi. Waxaan idin soo gudbinayaa qisa aad iyo aad u cajiib badan, qisadaas oo ah taariikh aan horay u dhicin, afar boqor oo dunida dhan maamulay. Walaalahayga, fadlan walaysa amran, channelka saar subscribe si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo. Kan baneerkana taawo si aad u noqoto qofka ugu horeeya oo daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalahayga, insha Allah qisadan waxay cibro u tahay dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku xiran channelka YouTube-ka Aslax Aba Safi. Walaalahayga, insha Allah haddana waxaan bilaabi doonaa taariikh aan horay u dhicin, afar boqor oo dunida dhan maamulay. Maalintii uu Ilaahay dunida abuuray ilaa iyo haatan waxaa jira afar boqor keli ah oo adduunka oo dhan maamulay. Waxaana Ilaahay qadaray in afartaasi laba ka mid ah ay noqdaan muslimiin, halka labada kalene ay ahaayeen gaalo. Waxay ka mid ahaayeen Nebukadnesaar iyo Nimruud oo gaalo ahaayeen, iyo Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo Dulqarneen oo Ilaahay rumeeyey, kana mid ahaa saalixiinta dunida soo maray. Namruud wuxuu ahaa boqorkii ugu horeeyey oo saarto taaj oo dahab ah. Namruud asagoo oo muqsul ku jiro ama meel waaskad ku jiro oo khabaysanaayo, wuxuu u imaaday nin oo dhar madow wato. Kadib Namruud wuu yaabay, wuxuu dhahay: "Qofkan halkee ku soo galay? Meehan yacnii cayaar cayaar laguma soo geli karay, intaas ciidan ayaa joogaan." Kadib ninkii ayuu hadlay, wuxuu dhahay: "Aniga waxaan ahay Ibliis, ee waxaan kuu sheegaa dadkaaga aad iyo aad ayay ku raacsan yihiin, waxaad fartaa inay kuu sajuudaan." Kadib Namruud dadkiisa dhan wuxuu faray inaa asaga loo sajuudo. Waa markaas oo sheeganayo Ilaahay nimo. Boqorkii koowaad wuxuu ahaa Nimruud. Wuxuu ahaa boqorkii ugu horeeyey ee dunida dhan maamulay, wuxuuna fadhigiisu ahaa magaalada Baabal ee dalka Ciraaq. Kuma ekaan inuu ahaado bini aadam ee wuxuu sheegtay ilaahnimo. Wuxuu dhahay: "Ana rabbukum alaclaa, aniga baan ahay rabbigiina ugu weyn." Rabbinimo ayuu sheegtay, alow naga kori. Namruud Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, wuxuuna Nebi Ibraahim ku amray Namruud inuu rumeeyo diinta Islaamka, laakiin arrintaasi wuu diiday gaalkaasi weyn. Waxaana dhex martay sheekadan. Namruud Ibraahim wuxuu ku yidhay: "Waa kuma ilaahaygaaga ku abuuray?" Nebi Ibraahima calayhi asalaam wuxuu dhahay: "Waa kan wax walbo abuuro, waana Alla wax dila waxna nooleeya." Namruud wuxuu amray in loo keeno laba nin. Markaasuu Namruud labadii nin mid ayuu dilay, midna waa sii daayey. Wuxuu dhahay: "Anigiiba waa kanaayee, wax waan dilaa, waani waxni waan dhaafaa." Kadib Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu u beddelay xujadiisa, taasoo tusaysay caqliga, yacni caqliga Ilaahay siiyey. Wuxuu yidhi: "Cadceeddu waxay ka soo baxdaa mashriq, ee biri ka soo saar maqrib." Namruud baa wareeray oo arrintaasi ay tusisay tabartaradiisa. Arrinta cajiibka ah waxa weeye, Namruud markuu uu dhimanayay, Ilaahay subxaanahu caza wajalla waxaa u soo diray taxsi. Taxtigaasni Namruud waxaa ka galay sanka. Sanka markii uu ka galay, bar ayuu sankiisa ugu soo bixin waayey taxsigii sanka ka galay, ilaa iyo heer wuxuu gaaray madaxiisa inuu ku dhifto dacaska ama kabaha ugu jiray sidii oo ugu soo bixi lahaa taxsiga oo sanka ka galay. Waa soo bixin waayey. Qofkii oo Ilaahaynimo sheeganayay oo kibir oo la socon jiray dunida oo dhahaya: "Aniga haliisa juuda, ana rabbukum alaclaa," ugu dambayntii wuxuu ku dhintay si oo yacni oo xanuun ah, sanka oo taxsi ka galay awgeed ayaa u dhintay Namruud. Boqorkii labaad wuxuu ahaa Nebukadnesaar. Wuxuu la mid ahaa sida boqorkii hore, marka laga reebo inuu ahaa hogaamiye ciidan oo aad looga baqi jiray xilligiisii, wuxuuna hogaamiye u ahaa 100,000 oo dagaalyahaan. Wuxuu ku dhashay magaalada Baabel ee dalka Ciraaq. Markuu kibray ee imaaradiisu ballaaratay, wuxuu xoog ku galay dhulka Shaam, isagoo bakhdan geliyey reer Dimashik. Waxay oggolaadeen heshiis, iyagoo hanti aad u fara badan ay siiyeen. Markii dambe wuxuu xarun ku dhigtay Baytulmaqdis, isagoo halkaas kala wareegay boqor ka mid ahaa dadkii rumaysnaa diinta Islaamka, gaar ahaan Nebi Daa'uud calayhi salaam. Gaalkan weyn ee dunida maamulaya ayaa wuxuu ku caanbaxay inuu dulaysto oo addoommo ku dhigto carruurta iyo haweenka, iyadoo ragguna ahaayeen ciidankiisa. Markii dambe waxaa isna tuuray 90,000 oo ka mid ahaa carruur uu dhalay.
Nebiyullaahi Casiis calayhi salaam, waxaana laga soo kabsaday gumaysigii Nebukadnesaar. Boqorkii saddexaad wuxuu ahaa Dulqarnayn. Magacan Dulqarnayn wuxuu ka dhashay dadka dhexdooda kadib markay arkeen geesinimadiisa, kartidiisa iyo awoodda Ilaahay siiyey. Wuxuu ku barbaaray magaalo dadkeedu yihiin kuwa dulaysan oo aan lahayn caqiido. Taliska xilligaas ka jiray caalamkana wuxuu ahaa gaalo. Markuu arkay siday wax u dhacayaan ayuu bilaabay dacwadii Ilaahay ilaa dadkii iimaanka lagu galladay ay ka bateen gaalada. Intaasi kadib wuxuu arkay riyo cajiib ah, waxaana uu saaxiibadiisa u sheegay inuu ku riyooday isagoo samada koraya oo qabtay ilayska cadceedda. Waxay ku fasireen inuu hanan doono dhammaan caalamka, isla markaasna uu yeelan doono ciidamo xoog badan oo dunida xaqa ku faafiya. Ugu dambayntii wuxuu Dulqarnayn noqday hogaamiyihii caalamka, wuxuuna ku guulaystay inuu adduunka ka hirgeliyo waxdaaniyada Allah. Boqorkii afaraad wuxuu ahaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Maamulkii boqortooyadii Nebi Sulaymaan mid la mid ah sooma marin dunida, waxaana Ilaahay u fududeeyey jinka iyo insiga. Wuxuu Ilaahay baray hadalka xayawaanada, dabeeshuna isaga ayaa ka amar qaadan jireen. Nebi Sulaymaan waxaa dhalay Nebi Daa'uud calayhi salaam. Labadoodaba Allah u naxariistee, waxay ahaayeen kuwii Ilaahay diintiisa faafiya. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam isku diyaariyey dhammaan ciidankiisa, jinniga, insiga, dabeelka iyo xayawaanada oo dhan. Wuxuu waayey Hudhud. Wuxuu ka fakeray inuu dilo ama ciqaabo haddii uusan sabab cad la imaan. Wax yar kadib shimbirkii Hudhudka ahaa baa yimid. Wuxuu sheegay inuu maqnaashihiisu ahaa sabab weyn. Wuxuu sheegay inuu soo arkay boqorad laga boqo oo qoomkeeduna u sujuudaan qoraxda. Nebi Sulaymaan baa Hudhudka u sheegay haddii uu been sheego in la ciqaabi doono. Waxaana Nebi Sulaymaan la kulmay haweenaydaas oo lagu magacaabi jiray Balkhiisa. Dood dheer kadib way rumaysay Balkhiisa Nebi Sulaymaan. Waxaa laakiin aad cajiib u ah in dadkii xilligaas rumaysnaayeen qaarkood in jinku ogaan karo cilmul ghaybka. Ilaahay baa doonay inuu arrintaasi caddeeyo ka hor intuusan dhiman Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waxaana laysku yeedhay dhammaan jinka oo la geliyey shaqo adag. Kadib wuxuu Nebi Sulaymaan ku dangiisaday gidaar, halkaasoo nafta ay kaga baxday. Way shaqeeyeen ilaa ay sannad hawl adag ayay wadeen, iyagoo aan ogeyn inuu boqorkii dhintay. Indhaha nebiga oo kala furnaa awgeed way ka baqaayeen. Laakiin markii dambe baa ushii Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxaa cuntay namli. Kadib baa dadkii oo dhan ogaadeen inaa jinku waxba ka ogeen kheybka Ilaahay. Walaalahayga, qisadan halkan ayaa nooga dhammaaday. Insha Allahu markaa idin soo gaaro qisadan, waxaan rajaynayaa inaad adinkani sii shargaraysaan. Qisadaani waxaa laga turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Waxaana idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Safi.
Ha iloobina like, share, comment.